Warkii hore war soo dhaaf. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Maalin badan, saacado badan, wakhtiyo badan waa la digayey. Carar ayaa hadda xaalku uu ku soo aruuray in Villa Soomaaliya laga kala cararo, oo welibana qarka ay u saaran tahay in laga kala cararo. Ma la socotaan, daawadayaal? Macluumaadka iyo wararka ugu waaweyn ee maanta la helayo aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Xasan maalmihii ugu dambeeyey boorsado ayuu watay oo uu ku doonayey inuu ku helo lacagihii uu kusii hayn lahaa siyaasiyiinta hadda isagu taabacsan, sidoo kale uu kusii joogi lahaa xukunka. Waxaana hadda Villa Soomaaliya ka daaran eber miya, eber miya, oo xaalku waa uu ku culus yahay. Kala carar ayaa xilligan ku bilowday Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar waxaa la sheegayaa inayba sii diyaarsadeen meelihii ay ka degi lahaayeen dalkii dibadda. Siyaasi maanta Soomaaliyeed oo wiilkiisa jooga Muqdisho ma lahan. Siyaasi Soomaaliyeed oo wiilkiisu Kismaayo jooga ma lahan. Meel dalka ay kaga sugan yihiin maleh. Iyagaa dalkan ka shaqaysta, haddana carar ay ka taagan yihiin. Dhaqaalihii Soomaaliya la siin jiray gebi ahaanba in la jarayo ma la socotaan? Wiishka waa yeeray, waraa jiri doone wiishka le ha yeero haddaad maqli jirteen, wiishka xilligan waa yeeray. Walaaci waa sii batay. Xasan hurdadii ayaa loo diiday. Xasan waa harsan la'yahay. Xasan xaalka ayaa ku adag. Waxaa lagu soo waramayaa go'aan culus in ay qaateen wadamadii ugu waaweynaa ee Soomaaliya dhaqaalaha siin jiray, baalweynta siin jiray, lacagahan lagu kiibirayo wadamadii bixin jiray. Waxay sheegeen bisha rasmiga ah ee lacagta la jari doono. Haye, bisha rasmiga ah ee lacagta la jari doono. Lacagtaas Soomaaliya haddii laga jaro, xaalka ciidanka Soomaaliyeed sidee ayuu noqon doonaa? Xaalka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee u bartay lacag iyagu aysan lahayn inay cunaan sidee ayay noqon karaan? Iyaduna macluumaad baan idinkaga hayaa xaalka hadda Soomaaliya uu dhexda ka geli doono. Dad badan digitaantii ay ka digayeen tan inay dhacayso, dad badan maysan aaminsanayn. Tani waa tii ugu adkayd. Tani waa marxaladii ugu weyneed ee Soomaaliya ku soo socota. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa xaalkan Soomaaliya geliyey. Dowladnimada Soomaaliya Xasan miyaa ku dambayn doona oo madaxweyne kale ma jiri doona miya? Iyaduna way soo socotaa. Ha iga degdegin, ha iga cararin, ila joog saaxiib ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeelay warbixintan maantay waxay ka mid ahayd warbixinadii ugu naxdinta badnayd, ugula yaabka badnayd, sidoo kalena xambaarsanayd waxyaabo aad iyo aad kaaga yaabin doona, waxyaabo marka aad fiiriso maskaxdaadu ay ka weynaan doonto. Dadka Soomaaliyeed 40 sano way ku dhow dhow yihiin, dowladnimadiina waxay ka socon la'dahay 20 siyaasi oo dadkan dhaawacay. Xalkoodana iyaduna shacabka Soomaaliyeed ee i daawanaya laga rabaa. Dalkan meeshii ugu dambeysay uu maraya, maxaa xal u ah dadkan? Warbixinta intaanan guda gelin, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan million like inaad ku qabataan, sidoo kale million sharena aad ku qabataan, aad fogeysaan muuqaalkan, maxaa yeelay muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore, waana ka xiisa badan yahay muuqaaladii hore. 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share siiya. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka Qoraansi Media saacad walba iyo xilli walba. Muuqaalkan meel fog iga gaarsiiya, daawadayaal, saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin sida xilli walba aad inagula socotaan. Soo dhowaada. Xaalkii waa cuslaaday, adduunkii waa soo jeestay, waxaana hadda lagu tashtay xilliga rasmiga ah ee miisaaniyadda Soomaaliyeed gebi ahaanba loo jari lahaa, lacagta xilliga la jari lahaa. Lacagtan aan sheegayo waxay tahay, mataqaanaa, maalin walba sooma maqashaan beesha caalamka ayaa sidaan u hadashay, beesha caalamka ayaa sidaan tiri, beesha caalamka xayiraad ay soo rogtay. Waa lacagtii beesha caalamka Soomaaliya kaalinta ay kaga lahayd. Haddii lacagtaas ay go'do, kaalin dambe beesha caalamka Soomaaliya kuma lahaan doontaba. Ciidankoodaana ma ka joogo, oo ciidamo iyaga waa waardiye, kuwa ugu sareeya waa waardiye ayaa Soomaaliya ka jooga. Dhaqaalaha hadda lagu kibrayo ee Xasan uu ku kibray ee dowladnimada waa lagu socodsiinaya la dhahayo, Bangiga Adduunka fariin ayuu soo diray, waxaana uu tilmaamay xilliga rasmiga ah ee ay jari doonaan lacagaha.
Hadda Soomaaliya la siiyo, ee la siiyo ciidanka Soomaaliyeed, ee la siiyo wasiirada qaarkood ee dalkan dhacay, oo la siiyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada qaarkood, in la jari doono xilligan. Waxaa la jari doonaa Disembar 1-deeda. Warkaas meel ku qorta. Intaas hadday siyaasiyiintu ay heshiis ku gaari waayaan in dalkan mar kale doorasho ay ka dhacdo Disembar, lacagta waa ku daysay. Villa Soomaaliya hadda ayuuba bilowday ayaa laleeyahay kala carar, in nin walba uu hadda diyaarsanayo meeshii uu ka degi lahaa dalka dibaddiisa, in hadda ay socoto musuq maasuq aad iyo aad u xoogan oo xargaha goostay, inay socoto waxyaabo aanan horey loo arag oo welibana la boobayo hantida qaranka Soomaaliyeed, in la gadayo dhammaan dhulalkii dowladdu ay lahayd. Xasanna qorshaha waa ku darsaday. Xasan maalmihii ugu dambeeyey waxa uu sitay boorsooyin waaweyn, waxaanu kaalmo weydiistay wadamo badan oo ay ka mid tahay wadanka Qatar, wadanka Imaaraadka. Dhammaantoodba wadamada Carabta waxay u sheegeen in iyagu xaalka uu ku xun yahay, shidaalkoodii suuq ay u laayihiin, in dagaalo dhexdooda uu ka dhex socdo, Bariga Dhexena ay siyaasado isdiidan ay ka socdaan. Taana waxay sheegeen in dhaqaale badan ay halkaa kaga baxeen. Marka inaysan awoodin dad Soomaaliyeed oo kibirsan oo dhaqaale raadis ah, siyaasiyiin aan doonaynin xalka ummaddan ee dawarsanaya meelahan ka dawarsanaya ee noocay doonaan u dhaqmaya, inaysan diyaar u ahayn inay maalgelin dambe ku siiyaan. Wadamadii caalamka waa daaleen, daawadayaal. Waxay ku daaleen siyaasiyiintan dhowrka ah ee diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed, diidan xaalka dalkan uu ku socdo, diidan in dalkan nabad uu gaaro, diidan in wax walba nabad lagu soo dabaalo, wax walbana miiska loo soo wada saaro. Fiiri, dalkan 1991-dii inuu burburo waxaa sabab uu ahaa in Siyaad Barre, Allah u naxariistee, sidii ummaddan uu ku maamuli jiray wax ka bedelay, in siyaasadda uu kusoo daray qabiil oo siyaasiyiin beeshiisa kasoo jeeda uu saraakiil ka dhigay. Macnihii sidii Siyaad Barre lagu gartay, lagu yaqaanay, cadaaladii lagu yaqaanay, shaydaana wuxuu yidhi: "Waad duqoobi rabtaa, shilna waad gashay, markan waa xilligii qabiilkaada aad noolayn lahayd, Soomaalinimada iyo ka bax filinka." Markii sidaa ay dhacdana, dowladnimada Soomaaliyeed waxa ka dhacay walowga. Dadkii Soomaaliyeed ayaa fujistay hantidii iyaga loogu shaqaynayay. Caqli xumada intaa la eg iyagaa sameeyey. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed 95% waxba ma baran xilligaas, haddana waxma baran. Ummadda Soomaaliyeed juhaal weeyaan. Waxaa xilligan dagaalka ku abuuraya, marxaladan gelinaya, waa jahliga. Jahliga ayaa meeshii ugu sarreeyay maraya. Iskuulaad taya leh dalkii kuma yaalaan, ma loo qorsheenin inay loo sameeyo iskuulaad lagu nasto oo har ah oo heese laysaga soo dhex duubaa dalkii ka taagan. Waxbarashada diiniga iyo maadiga iskugu mid ayaan ka nahay. Diiniga markaan baranayno waxaan keliya u baranaa in aan dareerino oo aanan baran lafdiga iyo macnaha uu Ilaahay ku hadlayo. Ilahay waa u hadlaya, horta muxuu ku hadlayaa? Soomaali ahaan inaan u barano waan diidnay. Marka taa ayaa waxay sababtay, daawadayaal, in dadkii jihadoodii ay lunto. Maantay siyaasiyiin dhowr ah oo 20 gaaraya ayaa dalkii ku gorgortamaya, dalkii marxalad adag gelinaya, dalkii burburinaya. Dalkiina hadda meeshii ugu dambeysay ayuu marayaa. In hantida iyo sidoo kale kabka miisaaniyadda Soomaaliya in la gooyo, waxyaabo badan ayaa dhici doona, dab badan waa dami doonaa. Waxaa ugu horeeya askarta ciidamada qalabka sida ee qaarkood daacadnimada u shaqeeya, qaarkoodna qaabka mooryaannimada u shaqeeya. Askartaas qaabka iyo mudnaanta ay lahaayeen iyo mushaarka ay lahaayeen, haddii ay jiraan askar daacad ah, maysan helin. Askarta kale iyo saraakiisha kale ee lagu qoray qabyaaladda, ee garaadada lagu siiyey, adeerow maantay garaadaan u baahanahay iyo in jenaraal laga dhigaa u baahanahay, taasi ciidannimona ma ahan, wax wanaagsanna ma ahan, wax la isdhihi karo ummaddanna waxay ka bedeli kartaa ma aha. Marxaladda dalkan uu ku taagan yahay waa marxalad aad iyo aad jahwareer u ah. Sidoo kalena marxaladdan waxaa eedda dusha loogu tuurayaa Xasan iyo kooxdiisa oo diiday, damacsanna in dalkan ay damiyaan oo sidoo kale dalkan ay geliyaan qalalaase aad iyo aad u daran. Xaalka dalka aad iyo aad ayuu u culus yahay. Wadamadii dariska waxay xilligan ku baaqayaan in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka, sidoo kalena ay noqdaan kuwo ogolaada wadahadalada, sidoo kalena iska diida wax walba Oo keeni kara inay burburaan wadahadaladii la damacsanaa in siyaasiyiinta la isugu keeno. Tani waxay calaamad u tahay burburka dowladnimada Soomaaliya inay ku burburi doonto gacanta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuxuu go'aan ku gaaray inuusan ka dambeynin madaxweyne dambe, maadaama uu hadda aaminsan yahay in lacago badan uu dalkan ka qaatay, sidoo kalena musuq maasuq badan uu sameeyey. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, saaxiibayaal, inta aan ku kulmayno, annagoo isku duuban bahda Qoraansi Media, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.